Halkan waxaa jooga, magacaaga noo sheeg.
Maxaad iga doonaysaa?
Kadaye.
Haa.
Kadaye, dee waxa weeye halkan baad ku wadataa xabag, baad ku wadataa xabag, maad ku sidataa mise anoo maleeyay?
Waxba.
Xabag haa, dee waka ka warran xabagta, yani maxaa kugu kalifay?
Waxba igama kalifin.
Sababta aad la cabayso?
Ya.
Duruufta kugu kaliftay waa maxay?
Dee waa bilaa wadan bilaa shaqa baan jooga.
Ya walaal.
Nin wax bartana waa.
Haye.
Wahay.
Waxbarasho la'aanta iyo dowladdan cusub ee Silanyo wax ma idiin qabatay?
Shaqaan May.
Maadaama la doortay ay tiri dadka waxaan u qabanayaa bulshada waxyaaba badan.
May, aniga waxba ima.
Haddaad xabaglayaasha tihiin, wax ma idiin qabatay?
May.
Wax shaqaa yani ma laydin gacan qabto, ma laydin Mutacalim ilaa iskuulka ilaa classkeeba dhigatay?
Nin mutacallim waa anigu. Ay.
Ilaa eight.
Haa.
Haye, maxaa kaa duruufta kaa saartay, maxay ahayd?
Dee bilaa shaqa la'aan iyo magaranaysa. Iyo dee dukada magaranaysa xilli jir waayey.
Waan gartay. Ehel ma leedahay?
Codeeyay.
Family ma leedahay?
Ya.
Ehel ma leedahay?
Dee ehel haddaan leeyahay, maxay iga galaan ehel? Anigu haddaan isaga u codeeyo aan u soo saaray. Haarade. Wallaahi daad baa ka talaa maanta un codinay, daadna wallaahi kaarka maanta ka bedelnay waa ka talaa.
Maasha Allah, markaad u codeynaysay Kulmiye?
Haa, nin Farax Bilaan waa.
Waan gartay. Faarax Cabdillah.
Ogaan baan ugu codeynay.
Maasha Allah, qabiil ahaan baad ugu codaysay?
Haa, qabiil ahaan.
Yani habar jaal ahaan baad ugu codaysay?
Dima waabaan maarbaan sida waxaa baqaanay, maxaa baqaaba.
Maxamed Abubakar, Maxamed Abubakar, waa gartay. Hadduu ahaan lahaa qolo kale maad codayseen, soo ma?
Mee anigu waxaan ugu codan waayo anigu madaxweyne walba dee anigu wax noo qabanayo waan codeeya.
Waad codeynay.
Maadaama dhalinyaro ahay anigu ma garanaysaa.
Ka warran iminka, muxuu ahaa saa dareemaysaa iyo muxuu ahaa iyo adigu hawshaada iminka, muxuu ahaa waxaan aad cabaysay, dareenkaagu waa sidee? Yani muxuu ahaa subax kasta
Anigu waxaan haddaa shaqa may shaqa haddaan helo.
Maxaad jeebka u gelisay? Maxaad jeebka u gelisay?
Ya.
Jeebka maxaad u gelisay?
Shaqa maxaan geli waayay? Nin baan ogan lahay.
Nin weyn ba garan lahay, waa kartay. Imisaad cabaysay?
Mana maanta baan cabay.
Maanta qura?
Haa.
Waan gartay, laakiin ma iska dayn kartaa goorma?
Waan iska dayna hadda shaqa la siiyo, ma garanaysa.
Magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Magacaaga?
Salabaan.
Salaamaan iyo?
Aadan.
Aadan.
Salaad.
Salaad. Weligaa reer Burcaaday?
Weligii reer Burcana.
Ka warram halkan aad biriishka hoostiisaad ku nooshahay ya?
Laakiin haa, laakiin anigu haddii madaxa filaayna waxaan ka ogolay anigu madaxa.
Maxaa tiri?
Madaxa filaayo. Waxaa walaa inay runta lagu gaabo. Dukaan dhufiyo.
Ayaad leedahay?
Haa.
Maasha Allah, yani muxuu ahaa madaxnimada waad ku ogolaan hadduu inanka yar ku dhoofiyo?
Haa.
Waan gartay. Ka waran dee waxa weeye waan duubaya codkaaga, waxaan doonaynaa inaynu gaarsiino caalamka o dhan baa laga daawanaya, Facebook, YouTube, waxa weeye janana adduunka, waxaan is leenahay gaarsiiya. Maxaad ka odhan lahayd madaxweyne Siilaanyo bartan?
Waxaan ka odhan lahaa Yaasiin in la idhaaho la dhashay oo gaaban.
Oo intee leeg, intaa leeg?
Haa, intaa leeg.
Haa.
Marka inku ninkaa i dhoofiyo.
Waan gartay.
Isagaana u codeeyay anigu.
Waan gartay, way gaadhaysaa fariintaad baan malanayaa.
Qabyaalad baan uga codiyey.
Qabya.
Nin nuuxa baana.
Nuux baa tahay.
Haa, isagoo nin Aad Maxmed.
Waan gartay.
Qabyaalad baan uga codiyay ninkaa inuu dhoofiyo markaa anigu.
Waay, okay, waa gaarsiinayna, waa gaarsiinayna, waa gaarsiinayna, waa gaarsiin.
Intaasaa ka codsanay warka gaarsiiyo.
Waaye, mahadsanid.
Bas gaab hala dhoofiyo.
Waayahay daawadayaal, si aad ujeedaan ninkan ila jooga halkan martida ii ah waxa weeye Saleebaan. Saleebaan waxa weeye dhalinyarada ku nool magaalada Burco, waa dhalinyarada aan shaqada ku hayn, aan tacliinta ku hayn, ee xabagta ku caba magaalada. Waxa weeye sababaha duruufaha ku kaliftay inay xabagta cabaan waa sida uu sheegay Saleebaan, waa shaqo la'aan, waxa weeye waa camal la'aan, waa tacliin la'aan ya.
Tacliin weyn.
Waa nin mutacalina oo ka baxay iskuulka dugsiga eight, ilaa eight buu dhameeyey, ilaa classka sideedaad buu dhameeyey. Wuxuu ka codsanayaa, bartan kaga codsanayaa madaxweyne Silaanyo inuu u dhoofiyo inan ay walaala yihiin oo intaa leeg oo gaaban. Oo sababta wuxuu leeyahay anigu waxaan ugu codeeyey qabiil ahaan baan ugu codeeyey, waxa weeye meel baanu isugu nimaadnaa xagga qabiilka nasabka. Marka wuxuu ka codsanayaa madaxweyne Silaanyo, maadaama aan qabiilku ugu codeeyey, inankaa aan walaalaha nahay iyo dhoofi, haddii kale xabagta wuu iska daynayaa buu ku leeyahay, soo ma? Haddii
Haddii ninkaa shaqa la dhoofiyo
adigu waad joojinaysa, ma? Sida uu sheegayo xabagtan uu ku wato daasadda muxuu ahaa Saleebaan wuu joojinayaa haddii uu muxuu ahaa loo dhoofiyo inanka la yidhaahdo. Warkaaga wuu gaadhayaa baan u malanaya. Maxaad kaloo ka odhan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa kale ninkaa in la dhoofiyo bes, ninkaa gaaban.
Ninkaa gaaban.
Haa, Yaasin Gaab.
Yes. Adigu maxaad u codsan weyday in adiga lagu dhoofiyo?
Anigu ma codsanay, ninkaasaan dee lacag ku helaya.
Ya.
Ninkaasaan lacag ku helaya.
Ninkaas lacag ku helaysa.
Haa.
Wallahi sheekad keentay. Okay daawadayaal, isagu wuxuu leeyahay madaxweyne Silaanyo hadduuna maqlayo iyo muxuu ahaye ama cid kale oo gaadhsiin karta fariinta haddayna maqlayso, Saleebaan oo ila jooga halkan jooga biriishka hoostiisa Burco waxuu ka codsanayaa madaxweynaha in loo dhoofiyo inanka.
Ay walaalaha yihiin ee la yidhaahdo Yaasin Gaab. Intaasunbuu ka codsanaya, wax kale oo uu ka codsanaya ma jirto. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan wathaa'iqiga ah anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, magaalada Burco. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.